Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa qeybta hore xidiga Maxamed Salaax iyo mushkilada xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Masar ka dhexeysata. Sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan xidigan inuu iska casili doono caalamka wadamada kulamada u ciyaarayo, islamarkaana caalami ahaan uu kabaha iska siibi doono. Wararkaas iyo sababtii ka dambeysay, buuqa waxaa dhaliyay iyo wax badan oo ku saabsan ayaan ku eegi doonaa. Qeybta dambena waxaan ku eegi doonaa mushkilada kooxda kubadda cagta Tottenham iyo xaalada adag kooxda kubadda cagta haysato iyo xalka kooxdan. Wax badan ayaanu ka eegi doonaa. Daawada, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartid oo aad sii share garaysid, saaxiibadaada la wadaagtid. Muhiim aynoo taha daawadayaal, like inaad nagu dhiiragelisid. Aad baad umahadsantiin, aad umahadsantihiin daawadayaal. Marka laga hadlayo xidiga Maxamed Salaax, dabcan xidig kamid a xidigaha ugu waaweyn ee qaaradda Africa, mid kamid a xidigaha ugu fiican wadamada muslimiinta, gaar ahaan xidig muslima oo heerkaas gaaray waa uu hal ama laba ama saddex ayaa la dhihi kara, ma yani xidigaha aada bay u kooban yihiin warkii. Marka laga hadlayo marka xidigan waxa uu yahay mid muhiima oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool muhiim u ah. Marka ugu horeysa, mushkilada ka dhex taagan xiriirka kubadda cagta wadankaasi Masar iyo weliba xidiga Salaax ma aha mid hadda soo bilaabatay, mid maanta bilaabatayna maaha, laakiin waxay ahayd mid soo jiitamaysay, maalinba heer soo maraysay, ugu dambeynna heerkan soo gaartay oo aada moodo haatan inay mareyso meel halisa. Wax waliba waxay bilowdeen mondiyaalkii dunida, koobka adduunka waqtigii uu socday. Markaa ayay iyadu diyaaradda wadanka Masaarida, diyaaradaha kamid a diyaarada leedahay, ayaa waxaa lagu xariray astaanta xidiga Maxamed Salaax sawiradiisa, islamarkaana xulka qaranka wadanka Masaarida ayaa ku safray. Buuq ayay dhalisay, waxaana Maxamed Salaax sidoo kale isagu shirkad heshiis uu kula jiraa, sawiradiisana shirkad kale ma isticmaali kareyso, maadaama lacago fara badan uu isagu xayeysiin ahaan uga qaatay sawirkiisa. Marka ma jirto shirkad kale oo isticmaali kareysa. Marka taa waxay keentay marka in buuq badan uu ka dhasho, islamarkaana wax badan oo dooda iyo dacwad iyo weliba lacago badan uu ku lumiyo xidigaas. Xiriirka kubadda cagta wadanka Masar ayaa dhowr jeer sidaas ugu dhaceen. Muddo kadib madmadowgaas iyadoo iska jiro, haddana wax badan iyadoo aanan banaanka Maxamed Salaax wax badan uu mudnaa xiriirku inta iyadoo aysan siinin, islamarkaana xaqiisa xitaa la leeyahay waa laga gaabiyey marka laga hadlayo buunbuuninta iyo weliba dhiirigelinta xidigan. Sidaasoo ay tahay, habeenkii ugu dambeeyey mondia The Best la bixinaya abaalmarinta magaalada Milano ee hoolka Scala, waxaa la arkay arin wax badan la isweydiinayo, islamarkaana ilaa hadda sababtii ka dambeysay aan la garanay. Wadan kasta waxaan ognahay labo ilaa iyo saddex qof inay u codeeyaan, oo ah kabtanada xulalka qaranka, tababarayaasha iyo weliba wariyayaasha mid kamid a. Marka saddexdaasi ayaa wadan kasta u codeynaya. Wadanka Masar marka hal wariye oo lagu magacaabo Daniel ayaa codeeyay isagu. Tababaraha xulka qaranka wadanka Masar Algeri iyo weliba ninka kale isaguna xulka qaranka wadanka Masar kabtanka waa Almaxamedi, isaguna codadkoodii ma kasoo muuqanin meesha. Waa la isweydiiyey wadanka Masar, dood badan bay taasi ka dhalisay, laakiin mushkiladu waxaa sii horiya waxay ahayd ama sheekadan Maxamed Salaax profilkiisa ayaa waxaa la arkay xidigan oo isagu ka qaaday inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta waa xulka qaranka wadanka Masaarida. Waxaa ku qoran keliya footballer Liverpool inuu u ciyaaro keliya, halkii hore ay ka ahayd xulka qaranka wadanka Masar. Ninka marka waa uu ka tirtiray. Doodan ayaa marka keentay sheekada inay qarxiso. Marka waxaa la ogaaday marka xulka qaranka wadanka Masar halkii ay lahaayeen labadan Almuxamadi iyo weliba Agiri inay u codeeyaan Maxamed Salaax inaysan u codeynin, sababta in codkoodaba uu meesha uusan gaarin. Macnaha wax badan ayaa laga shakinayaa in loogu talagalay codadkuba meesha inay gaari waayaan. Sidoo kale mushkilada kale waxay timid, islamarkaana dooda lagu eedeynayo in xiriirka kubadda cagta wadanka Masaarida ay ku lug leeyihiin arrintan in Salaax codadkaas aysan gaarin, iyadoo laga eegayo khilaafaadka udhexeeya xiriirka iyo weliba Maxamed Salaax. Sidoo kale wariyaha codkii uu dhiibtay, saddex cod ayuu dhiibtay. Codka koowaad wuxuu siiyey Sadio Mane, waa wariyaha Masar, isagoo Masri ah. Maxaa laga rabay marka sida wadamada kaleba iyada xidigahooda ugu codeeyaan?
Sababtoo ah haddii Ingiriiska oo kale Harry Kane ayay siinayeen, Belgiumka Hazard ayay siinayeen, Ramos oo isku wadanaysa, laakiin Madrid Hazard ayuu codkiisa siiyey, Ronaldo De Ligt ayuu siiyey. Wax badan oo sidaas waa la arkay, laakiin xiriirka kubadda cagta ee wadanka Masar ayaa faragelin ku hayay ayaa leh wariyaha, islamarkaana wariyaha wuxuu qofkiisa codka ugu horeeya siiyey oo wariyaha Masaarida Sadio Mane. Kan labaad wuxuu ka dhigay xidiga Cristiano Ronaldo. Hal cod ayuu siiyey xidiga Sadio Mane, waa xidiga Maxamed Salaax. Tani ayaa keentay marka Maxamed Salaax inuu dareemi waayo dadkiisii inay garab istaagi waayeen, islamarkaana tababaraha iyo weliba codadkii ay lahaayeen waxaa laleeyahay waqtigii loo baahnaa lama dirin, islamarkaana dib ayaa laga diray, saa daraadeed codadkooda lama qaadan. Taa marka waxay keentay in Salaax uu isagu si weyn uga caroodo, islamarkaana uu isagu number ka tiro in xulka qaranka wadanka Masaarida uu ciyaarayo. Buuqaasi marka meel dheer ayuu gaaray, wax badan ayaa mashaakil ilaa hadda laga hadalhayaa, laakiin sheekadu waxay mareysaa meel aan qurux badnayn, sababo ku aadan Salaax oo isagu dareemayo wax badan oo murugo ah in iyadu dadkiisa aysan garab istaagin. Waa lagu kala qaybsamay aragtidan. Wariyaha wuxuu ku doodayaa in Salaax laga wanaagsanaa oo Maane isagu ka wanaagsanaa, laakiin dadku waxay leeyihiin adigu codkaagii wuxuu ahaa codka ummadda reer Masar, maxaad u siin weyday xidiga Maxamed Salaax, maadaama isagu uu yahay xidiga koowaad ee wadanka Masaarida, sumcadda wax waliba uu soo qaadana sumcadda wadanka Masaarida uu soo hoynayo. Marka buuqaas ayaa Salaax isagu ku furnaa, islamarkaana sababta ayaa ka dambeysay sababtan inuu leeyahay xidiga Salaax waa uu iska casilayaa caalamka kubadda cagta caalamiga. Arinta kooxda kubadda cagta Tottenham, dabcan xalaytooda waa la garaacay kooxda kubadda cagta Tottenham. Tottenham kadib markii xilciyaareedkii hore koobkii UEFA Champions League finalkiisa ay gaartay, waxaa la islahaa wax badan ayay iyadu iman doontaa, laakiin waxaanu arkaynaa mar kale copy paste, macnaha copy Tottenham oo xilciyaareedyadii kaga horeeyay xaalkeedu iska galab galab ah. Sababo dhowra ayaa jiri karaya xaalada kooxda kubadda cagta Tottenham ay tahay. Tottenham marka ugu horeysa suuq ayay gashay, xidigo waaweyn ayay keentay oo Ndombele uu kamid yahay, oo xidigo waaweyn oo Lo Celso ay keentay, iyo weliba xidigo kale oo kooxda jooga. Eriksen ayaa jooga, Harry Kane, Dele Alli, xidigo yacni xulka qaranka wadanka Ingiriiska muhiim u ah iyo xulal kale. Dabcan boos kastaba waxaa jooga xidigo muhiima marka laga hadlayo difaaca, qadka dhexe iyo weerarka. Marka mushkiladda waxay tahay dhowr waxyaabood. Marka ugu horeysa, xidigaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham intooda badan waxay doonayaan inay baxaan, intooda badan waxay doonayaan isbedel, sababtoo ah marka aad 5 sano ilaa iyo 6 sano aad halkan joogtid ee aada wax kooba ku qaadaynin, qofku wuxuu doonanayaa meel kale uu aado, qofku wuxuu rabaa isbedel, qofku wuxuu doonayaa meel koobab lagu aado. Waagii hore Arsenal baa sidaa ahaan jirtay oo sanado bay joogayaan xidiguhu, waa uu ka tagay, sida Van Persie oo kale mudduu joogay kooxdu, waa uu ka tegay. Manchester United iyo koob la qaaday. Xidigo badan baa ka tegay oo ka haajiray oo kooxo kale ku biiray, oo Samir Nasri ayaa kamid ahaa oo City aaday, yacni xidigo waaweyn oo ayaa kamid ahaa. Marka mushkiladda marka waxay tahay xidigaha oo iyagu intooda badan doonaya. Taa waxay keentay marka in iyagu fekerku uu bedelmo, islamarkaana xidigahan intooda badan ay ku mashquulaan waxyaabo kale, horyaalkana ay ka mashquulaan. Sidoo kale doorashada macalinkana waxay tahay mid xaalkiisu aan qurux badnayn, sababta doorashada macalinka waxaa la arkaysaa mararka qaarkii go-aan qaadashadiisu macalinkan wax badan ayaa laga shakinaya. Waa sax, macalin weyn, wax badan la qadariyo, kooxa waaweyn ay doonayaan, laakiin khilaafka maamulka kala dhexeeyay iyo wax badan oo xiliyaareedkii hore waxaad dareemeysaa in isagu suuqa ay isku khilaafeen Daniel Levy, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Tottenham. Taa ayaa keentay mushkilada iyo galabgalabnimada kooxda kubadda cagta ee Tottenham haatan ka muuqata. Sidoo kale Harry Kane iyo xidigaha waaweyn waxay kamid yihiin xidigaha doonaya inay baxaan. Harry Kane xiliyaareedkan kuma faraxsana, way adag tahay xiliyaareedkan si lagu sii hayo. Kooxo badan baa doonaya xidigan. Waxaa suuragal inaan aragno Manchester United isagoo ku biiraya, Real Madrid ayaa suuragala, waayo kooxaha raadinaya ayay ugu horeysaa, Barcelonana waa suuragal. Marka saddexdaasi kooxood ayaa haatan musharax u yahay marka laga hadlayo Harry Kane xiliyaareedkana waa suuragal inaan aragno xidigan uu isaga tegi doono. Marka mushkiladahaasi ayay Tottenham iyada loo dhibaatooneysaa. Mar kale ayaa laga saaray koobka ee ciyaareysa xaletole Carabao Cupka. Marka aad mahadsantiin daawad, waxaan ka codsanayna subscribe saartaan, si share gareysaan, saaxiibadiin la wadaagta. Salam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya, lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Ubadka u cariyaysa.